Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka daafurtay saameynta siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka shaqaalaha dowladda. Xafladan oo lagu qabtay Mansuur Hotel ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin wasiirka shaqagelinta Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha komishinka maamuunaaga, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay bilowga hawshan, islamarkaana ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay muddo ka shaqeynaysay sidii halkan loo soo gaari lahaa.
Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa dowlad ahaan mar kasta cid kasta oo taageeray naga siisa howlaha qaranka ee horumarka ee aynu wadno. Gaar ahaan waxaan runtii u mahadnaqayaa World Banka oo runtii mashruucan dib u habeynta shaqaalaha qaranka muddo soo waday, dadaal badan soo geliyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, tacab badan badan ku bixiyey sidii runtii uu midho dhali lahaa ee hanaanka aynu u wadno mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Wasiirkii guddoomiyaha uu ahaana uu inala fadhiyo, uu goobjoog ka yahay Mustafe, wasiir Mustafe, oo runtii isaguna dadaalkaasi qayb weyn runtii ka ah, mar kastana ula socda si dhow mashruucaas iyo dib u habeyntiisa. Runtii mashruucu maraaxil fara badan buu soo maray. Heer waxaynu joognay mar laga fikirayey shaqaalaha qaranka tiradoodu intay tahay, mar runtii laga fikirayey tayadooda, mar laga fikirayey horumarintooda. Maantana alxamdulilah haddaynu joogno saamayntii iyo samayntii siyaasaddii mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka, oo runtii ah meel kale oo runtii aynu kasii anba qaadayno dadaaladii iyo horumarkii aynu wadnay ee aynu ku horumarinaynay shaqaalaha guud ee qaranka Somaliland. Runtii hay-adda shaqaaluhu maadaamay mas-uul uga tahay qaranka, qodobada aan soo sheegay oo dhan, waajib gaara baa naga saaran tayeynta shaqaalaha, horumarta shaqaalaha iyo runtii in si dhow loola socdo dhammaan shaqaalaha qaranka ee baahiyahooga gaarka. Marka dadaaladaas runtii kolba meel bay marayaan. Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaynu samayno wejigii koowaad ee samaynta siyaasaddaasi oo runtii dhaqaale ahaanna saamayn doonto qaranka, mushahar ahaanna saamayn doonto qaranka, nidaam ahaanna saamayn doonto runtii qaranka, una saamayn doonto si togan oo runtii qiimo leh oo ay ku farxi doonaan dhammaan shaqaalaweynaha qaranka. Tusaale ahaan iminka darajooyinka aynu hayno waynu naqaanaa, waa A iyo B iyo C iyo D. Darajooyinkaasi runtii waxay ku dhisan yihiin xeerar iyo nidaamyo iyo habraacyo ay hay-adda shaqaaluhu runtii ku maamusho dhammaan shaqaalaweynahaas. Markaasi loo sii horumariyo oo hanaankaasi runtii loo sii casriyeeyo, ulana jaan qaadaan dhammaan darajooyinkaasi aqoonta kordhaysa shaqaalaha, tayada kordhaysa shaqaalaha, tamarta kordhaysa shaqaalaha, in runtii lagu saleeyo. Tusaale ahaan iminka 5-tii sane ugu dambeeyey shaqaalaha dowladda ee ka baxaya jaamacaduhu runtii waxay kordhayeen 25%. Qaarkoodna daraasad waxay sheegayaan 30% shaqaalaha ka shaqaynaya wasaaradaha iyo hay-aduhu in aqoontooda ay kordhayso. Tusaale ahaan iminka 6 sano ka hor hay-adda shaqaalaha haddaan tusaale usoo qaato, ardayda shaqaalaha masterska ee ka shaqeeya hay-adda shaqaaluhu waxaa laga yaabaa inay laba ama mid yihiin. Maanta haddii la qiimeeyo waxaa laga yaabaa inay 20aad ku dhadhow yihiin dadka masterska ah ee hay-adda shaqaalaha ka shaqeeya. Marka tusaalaha ugu fududaan soo qaadanayna weeyaan, darajadoodii markaa isma beddelayso, A-dun bay taagannahay. Qofka hadduu degree ahaa A buu taagan yahay, masters hadduu joogo A buu taagan yahay, PhD hadduu yahay A buu taagan yahay.
Marka si looga gudbo maraaxilkaas oo runtii ay u noqoto mid, maadaama aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo tacabkii uu kordhayo, in uu darajooyinkiina ay la kordhaan oo aynu la jaan qaadno darajo bixinta casriga ee adduunka, oo tusaale ahaan qofka PhD uu ka duwanaan karo qofka masterska, qofka masterska inuu ka duwanaan karo qofka digriiga, in la helo markaa mushaar bixinta qaabkii iyo qaabayntii iyo runtii structurekii loo samayn lahaa pay and gradingkaasi inuu noqdo mid hay'adda shaqaalaha runtii ay si dhow uga shaqaynayso. Runtii waxaanay arrintaasi u tahay motivation ama dhiirigelin shaqaalaha qaranka, annaguna ay tahay waajibaadka na saaran runtii in motivationka iyo horumarinta shaqaalaha aanu si dhow iyo si gaara uga shaqayno. Marka runtii waa arrin aanu jecelnahay inaanu ka madho dhalino. Waxaa kaloo pay and grading policy reformkaasi uu ka jawaabi doonaa shaqaalaha ku urursan wasaaradaha qaarkood ee la doonayo in loo wareego. Tusaalahaan imika afar ama shan wasaaradood waxaa laga yaaba inay ka mushahar iyo maxay ahayday ka mushahar badan yihiin shaqaalaha guud ee kale qaranka. Sidaa wasiiradu sheegaysa in loo simo ama guddoomiyuhu sheegay in la simo mushaharkaasi, waxaa ka jawaabi doona runtii siyaasaddan oo saamayn doonta in si guud qaranku uu mushaharku qaadanaya u noqdo modified, wax siman oo la wada yaqaano oo runtii caana oo ku imanaya habraac, nidaam, siyaasad iyo maxay ahayde iyo siyaasadaba. Marka runtii taasi waa mid aanu ka jawaabi doono, qorshayaashana ku jirta in lagu maamulo hanaankaasi. Waxaa si gaara oo dhow companigan inaga caawinaya daraasadda PI and SSG ula shaqayn doono hay'adda shaqaalaha guddi ka kooban wasaaradaha runtii saamaynta iyo hay'adaha saamaynta ku leh hawshan aynu wadno. Tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda, bangiga, waa kuwo aan ka tilmaami karno runtii, maadaama arrintani ay saamaynaysa dhaqaale, inay iyagu ka noqdaan stakeholderska ugu dhadhow ee markaa saamaynaya, marka laga yimaado guddiga golaha wasiirada iyo guddida agaasimayaasha guud ee technically mashruucan wada qaabeeya, inay si dhow la socdaan. Marka guddidaas runtii iyaga oo ka kooban oo matalaya dhammaan waxyahaasi waxa ay si dhow la socon doonaan darajadan iyo qaabayntan iyo nidaamkan darajooyinka ay marayaan, oo aanay noqonun mid SSG, World Bank iyo hay'adda shaqaaluhu ay go'aamiyaan, laakiin ay noqoto mid laga wada shaqeeyo oo runtii dhammaan daneeyayaashaasi ama stakeholderskaasi ay runtii taladooda iyo ku darsadaan tamartoodaba. Ugu dambeyn, hay'adda shaqaaluhu runtii waxay ku foogan tahay ama ay qorsheynaysaa sanadkan 2022-ka runtii inaanu samayno barnaamijyo aada u waaweyn oo saameyn doona hanaanka shaqaalaha loo horumarinayo. Tusaale ahaan, waaxda hay'adda shaqaaluhu waxay runtii samayn doontaa in aanu dhammaystirno human resource management information systemkii guud ee qaranka. Waxaa la dhammaystiri doonaa waaxdii pensionka oo iyaduna runtii gabagabo ku dhow oo aynu garan karno siyaasadaheedii iyo nidaamyadeedii iyo habraacyadeedii oo loo dhammaystiro, oo shaqaaluhu marka uu da'daa gaadho xeerku sheegay runtii ay helaan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka. Waana runtii waxyaabahaan isleenahay waxay noqon doonaan legacyga aad kaga tegi doontaan, inagoo taageerada aan ka helayno World Bank Kasokow ee meelo fara badan iskaga tashan doono oo runtii xoogga saari doona. Ugu dambeyn, markaan ka yimaado guddoomiyaha guddiga wasiirada ee Mustafa uu kow ka yahay, waxaan si dhow iyo si gaara runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha qaranka, gaar ahaan waaxda cududa shaqaalaha, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda, gaar ahaan waaxda dibhabaynta mashruuca BCU-ga oo runtii iyaguna wakhti geliyey in mashruucan uu runtii guulaysto.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu madashan isugu nimi oo aynu u daahfurnay waxa weeye inaynu si official ah ugu dhawaaqno in siyaasaddii muddada soo socotay, marxaladaha kala duwan soo martay, tartanka soo gashay, inaynu saaka si bayaana aynu ugu dhawaaqno in laga bilaabo maanta Shaqaalaha dowladdu ay yeelan doonaan siyaasad lagu hago mushaharkooga, mushahar bixinta oo afka qalaad pay and grading policy noqon doonta, taasi oo mustaqbal qurux badan dhammaan shaqaale weynaha qaranku uu leeyahay u noqon doonta, oo kolley ka qayb qaadan doonta hididiilada iyo dadaalka shaqo ee ay maalinlaha u qabanayaan shaqaalaha qaranku, taasi oo kolley ku iman doonta in shaqo wanaag iyo qiimeyn iyo aqoon iyo time uu qofku geliyo qaranka uu ka heli doono, uu ka mutaysan doono mushaharka halka uu maanta ka taagan yahay meel ka sarreysa inuu ku gaadho. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay haddii ka sokow gacanta idinku hayn doona, idiin daadihin doona hay'adda shaqaalaha dowladda oo goobjoog iyo muxuu ahaayey awood fara badan gelin doonta in shaqaalaheedu ay helaan xuquuqta ay haystaan maanta tu ka duwan, ka badan, kana heli doonaan midhaha ay maanta helaan midho ka wanaagsan. Waxaa kaloo ogtihiin in siyaasadda qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo ay qayb ka tahay iyada laftirkeeda inaad heshaan, maadaama shaqaalaha dowladdu ay yihiin udubdhexaadka qaranka, inay guryo ay degi karaan oo ay shaqaalaha dowladdu yeelan doonaan, iyada laftirkeeduna ay ku jirto pipeline-ka oo muddooyinka soo socda insha Allah iyada laftirkeedu ay noqon doonto in shaqaalaha especially low muxuu ahaa paymentka qaata ama shaqaalaha mushaharka yar qaataay waxyaalaha laga kabi karo ay noqon doonto inay guryaha helaan. Waxay iyada laftirkeedu dhiirigelin doontaa in shaqaalaha dowladdu ay ka duwanaan doonaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, shaqaalaha kale ee private sectorska ama dadka gaarka ee u leh ay iyada laftirkeeda kaga duwanaan doonto. Waxaa iminka aan ognahay in shaqaalaha dowladdu afar mushahar oo kala duwan ay qaataan, A, B, C, D. Waxa uu siyaasaddan ay qeexi doontaa, waxa ay jijibin doontaa, waxa ay faahfaahin doontaa, waxay sidoo kale ka qayb qaadan doontaa kororka mushahar ee eedu ay leedahay inay ilaa shan darajo oo kala duwan yeelato. Shantaa darajona lagu gaari doono waxyaalaha aynu soo sheegnay ka mid tahay in qofka la qiimeeyo. Subax kasta activity buu qofku soo kacaa. Waxaynu leenahay qorshe howleed sanadla ah, waxaynu leenahay quarterly, waxaynu leenahay maalinle. Maalinlahaas waxay ku iman doontaa qofka shaqadiisa wanaajista, shaqo wanaagsan qabta oo muuqata, in lagu reward gareeyo ama ay u noqoto in qofkaasi uu helo in darajada eeda uu ka dallaco, uu ka gudbo oo darajooyin kale eedu ay leedahay, si mushaharkiisu kor ugu kaco, iyada laftirkeedu ay noqoto wax midho dhal ah oo shaqaaluhu ay ku hirtaan. Qofka bini'aadankaay marka uu dhasho uu garaadaysto ilaa inta uu dhimanayo hiigsi buu leeyahay oo waxbuu hiigsadaa. Waxaa ku jira hami. Hamiga qofka ku jira ee uu qofku activity-ga u sameynayo ama uu dhaqdhaqaaqa u sameynayo ka mid noqon doontaa in qof kastoo shaqaale dowladeedii uu hiigsado inuu gaadho darajada ugu sarreysa ee mushahar bixineed ee dowladdu ay leedahay. Taasi waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay kasokow, waxaynu ugu mahadnaqi doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyada laftirkeeda aad iyo aad ugu dhiiran, ishana ku haya in dhammaan shaqaaluhu ay helaan xuquuqo aasaasiya oo ka qayb qaadan kara dhiirigelintooda. Taasi baanu maanta insha Allah aynu halkan u fadhinaa. Waxaynu dhammaanteen isku garab istaagi doonaa, inuu isku gacan qaban doonaa in siyaasaddaasi ay midho dhasho si mustaqbalkeennu uu noqdo mustaqbal ifaya oo qofku uu xiigsan karo.
Dhinaca kale, munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Intii ugu dambeysay amba 4-tii sano ugu dambeeyey ama mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladdu intii uu socday, waxyaalo badan oo komishanka maamul wanaaggu runtii u arki jiray inay ahaayeen gaab ku jira shaqaalaha dowladda buuxiyey, amba siyaasadii la sameeye ha noqdo, amba habraacyadii, amba xeerka shaqaalaha dowladda. Marka waxaan filayaa halkan hay'adda shaqaaluhu waxa weeyaan waa hooyada iyo aabbaha shaqaalaha dowladda. Siyaasaddan la sameynayaa ma filayo inay tahay maadaamay hooyihii aabbihiiba isku darsatay, cid la jecel carruurtiisa wax dhibaato u keenaya runtii ma filayo inuu jiro waalid noocaasa. Marka waxaan rajaynayaa inay siyaasaddani wax badan ka tarto cabashooyinka iyo tabashooyinka shaqaalaha dowladda ka haysta Xagga shaqada waxaan runtii la wada soconnaa annagu commission ahaan, maadaama nu ka shaqeyna waxaan dhahdo tibaaxa baadhista tibaaxaha maamul xumada iyo wax isweydaarinta shaqaan qabana ay tahay. Waanu aragnaa in pay and gradingka Somaliland, shaqaalaha Somaliland oo aan sinayn, ay ku keento shaqaalaha dowladda cabashooyin, oo commissionka uu qayb ka yahay meelaha cabashooyinka nationalka uga yimaada xafiiska uga iman jiray. Waxaan filayaa hay'adda shaqaalaha dowladdu shaqooyinkay qabatay tani ay tahay ugu muhiimsan, waayo laba qof oo shaqaale ah oo isku wasaarada intaynaa gaadhin cilmi baadhista aanay ka sheekeynba meelaha privateka iyo comparisonka iyo xiriirka ka dhexeeya isbarbardhigooda aanay ka sheekeyn, wasaaradaha gudahooda iyo hay'adaha dowladda gudahooda ayay muhiim tahay in runtii dul loo wada eego. Waxaa runtii iyana muhiima, waxaa laga yaabaa 4tii sane ee ugu dambeeyey dowladdu dadku waxaa laga yaabaa inay biyo la qodo iyo ceel la qodo iyo muxuu ahaye iskuul la sameeyey, waxaasa laga fikiraa. Maamul xumadoo meesha laga saaro oo kor loo soo qaado ku dhaqanka sharciga iyo sinaanta iyo cadaaladda laga shaqeeyaa waa shaqada ugu weyn tahay in la qabto. Marka runtii in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay shaqada wadaa inay wax sahlan in noqoto maaha. Halka waxaa fadhiya dhammaan ijaaradii gobolladii, markaad tagtaan cabashooyinka lagu yaalaan. Marka waxaan filayaa, aan rajaynayaa inay noqoto tani mid wax badan badan ka tarisa muxuu ahayey shaqada qaranka ee si guud looga hadlayo. 4tii sane ugu dambeeyey taanu ka hadalnay shaqaalaysiinta, maadaama ay Somaliland, dowladda Somaliland ay qaadatay oo ay ka mid ahayd political programka xisbiga Kulmiye ay ka mid ahayd in shaqo qaran la sameeyo. Transparency-ga amba bayaannimadii daahfurnaantii ka dhalatay shaqaalaha Somaliland in si cadaalad loo qaato, gobollada loo kala qaato oo aan loo kala eegin gender iyo muxuu ahaayey loo kala saarin oo aan gobol gobol loo eegin, waa qaybta ugu muhiimsan ee hay'adda shaqaaluhu qabatay.
Geesta kale, munaasabadaasi waxaa isna hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda waddooyinka, waxaana uu yidhi:
Waxaynu wada ogsoonnahay in shaqaalaha Somaliland una si isla meel ku wada joogin mushaarkoogu iyo gunahooguba. Aad iyo aad wixii qaabayna ah ama shaqaalaha lagu soo kordhinayo oo restructureska iyo reformka salariga iyo lagu samaynayo ay tahay, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa qofka bini'aadanka meel kastuu joogo waxaa fiican inuu meel hiigsado. Marka qofka uu ahaa A star sii socdo, wuxuu noqonaya qofkaasi personal filekiisiiba qofka bini'aadankaa shaqaynaya ama shaqaalaha. Personal filekaas inuu shaqeeyana waa wax mid aad u muhiima oo looga faa'iidaysan karo shaqaalihii, sababtoo ah qofka marka promotionkiisa iyo demotionkiisiiba labada halkaas laga arkaya personal fileku inuu shaqeeyo oo loo markuu personal fileka shaqeeyo waxaynu helaynaa dhalinyar fara badan oo markaa waddanka iyo dadkaba wax u tar u leh, oo markaa waxaynu ogaanaa keeniisanaa keeni wanaagsan halkuu ku wanaagsan yahay, hebel halkuu hiigsanayo ayaan markaa ogaananaa. Markaas arrinkaa iyaga aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa iyana hadal dheer halkaas ka jeedisay, isla markaana tilmaantay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Haddii ummaddu mar walba isku darajo tahay, aan wax bedela la keenaynin, horumar la keenaynin, dee dadka shaqaynayaana niyaddoodu ma saameynayso, ma odhanayso dadaal. Marka runtii mashruucan dee daahfuree maanta waxaan aragnaa mashruuc aad iyo aad u muhiima, waxna ka bedeli doona waxqabadka dowladda, taasoo mar walba aynu ka fekerayno haynta miisaaniyadda ay dowladdu hayso, waayo marnaba ma dhaafi karno dee haynteenna iyo miisaaniyaddeedu intay noogu filan tahay. Inagoo mar walba taa ku salaynayna, haddana waa muhiim inaynu darajooyinka kala duno iyo qofka dadaalku la yimaado inay ka muuqato iyo waxqabadkiisaba. Waxaan kaloo aada u muhiima waan u arko shakhsiyan inay muhiim tahay waxaa weeye dadka shaqaalaha ah maanta horumar baynu sameyn hadday dowladna, waayo qofkii mushaharkiisa waxaa lagu siiyaa on time, waxaa la yidhaahdo bisha 25-keeda qof walba mushaharkiisa wuu helaa. Taas waxaa dhici jirta inuu meelaha qaarkood aynu hore u dhici jiray, laakiin maanta waa horumar aynu samaynay aynu wax bedel ka samaynay. Iminka waxaa loo baahan yahay in shaqaalihii niyadda loo dhiso, qiimeyntooda la eego, darajooyinka la kala saarsaaro. Taasna waa horumarkay ka mid tahay ay dowladdan maanta daha furi doonto. Sidaas haddaan ka sii gudubno, waxaan la odhan karaa maxay soo kordhinaysaa shaqaalihii dowladda u shaqaynayay dee inay tartan sameeyaan oy hawshay gacanta ku haya wax ka bedelaan. Markaa sidaas daraaddeed waxaan odhanayaa Waanu ku mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha inaad ka shaqaynaysaan mashruucan. Waanan u mahad celinaya World Bank oo inagu caawinaya mashruucan, waayo dhaqaalaheenu inoma saamixi karo inaynu waxyaalaha qaar ka shaqayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si fiican inoogu socdo mashruucani.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa mashruuca World Banka, Cabdi Aadan Diiriye. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda SSG.
Muddo badan bay ayaan ka soo shaqaynayna mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Marka farxad weyn bay maanta noo tahay dhammaan inaynu nimaanno halkii laga bilaabayay. Marka iminka waxaynu qaban doonaa samaynta siyaasadda pay and gradingka policyga, in la sameeyo grade, darajooyin in la sameeyaa iyo in la sameeyo siyaasad mushaar bixin waa wax u wanaagsan shaqaalaha dowladda, waayo waxyaabo badan bay faa'iido ugu leeyihiin shaqaalaha. Marka la qaadanayo, go'aanka ugu horreeya halka laga gaadhayo waa pay scaleka iyo gradeka. Xaaladaha uu shaqaaluhu marayo ilaa saddex xaaladood buu maraa marka shaqaale la qaadanayo. Mar waad soo qaadanaysaa, marna waad haynaysaa. Markanaad haynaysidna maamulkiisa iyo developmentkiisaad ka fekeraysaa. Marna waa la sii deynaya, waa la saaraya shaqaalihii. Dee wuxuu ka baxayaa, pension buu gaadhay, xilligii buu ka baxayaa. Marka siyaasaddan darajo bixinta iyo mushaar bixinta saddexda marxaladoodba waa u muhiim. Markaynu qaadanano, waxaan eegayaa, markaynu qaadanano positionka nooca iyo noocaasaan u baahannahay inu odhananaa. Positionkii baa la qeexayaa, dee gradekii un baan tegayaa, gradekii baan arkayaa, mushaharkiisu baan financekaad odhanaysaa, miyii yaallaa, minoogu jiraa miisaaniyadda? Marka way fududahay markaad qaadanaysid recruitmentka. Markanaad haysidna wuxuu u baahan yahay career development. Wuxuu ahaa agaasimo waaxeed ama officer, dalacaad buu u baahan yahay. Suu u dalaco, gradekuu baad dee tegaysaa, gradekuu diyaarsan, mushaharkuu diyaarsan, inta waad helaysaa. Marka waa siyaasad aada loogu baahnaa.
Aan waxaan ahay aasaasaha shirkadda SSG Limited. Haddii aan wax yaroo kooban ka idhaahdo, shirkadda SSG waa shirkad la talin oo kala talisa arrimaha la talinta, horumarinta shaqaalaha iyo human resource development management and organizational development services. Waxaa kaloonu qabanaa ICT infrastructure services with IRIS equipment. Intaasaan ka shaqeynaa. Waxyaabaha aan soo qabanoo kooban mid iyo labo: waxaanu sameynay headcountkii shaqaalaha dowladda Somaliland oo lagu madax taabtay shaqaalaha dowladda, baahiyahooga iyo dhammaantood 2017 ilaa 18. Waxaan soo sameynay Somaliland National Electric Commission barnaamijkii Water Purifications Project oo iska kaashadeen dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland iyo EU-da, oo aan fulinay anaga shirkad Maraykana. Waxaa kaloo sameynay oo hadda aan Etoobiya ka wadnaa mashaariico dhowra oo national ID deegaanada Etoobiya ka mid oo diiwaangelinta dhalashada muwaadinka. Ugu dambeyn, waxaa maanta mashruucan Pay and Grading Policy Reform oon kala shaqeynayno shirkadda International PN oo specialization ku ah horumarinta institutionada shaqaalaha iyo arrimaha structure-ka. Koley waxaanu hadda operations offices ku leenahay Dubai, Somaliland, Ethiopia iyo Kenya. Waxaan doonaynaa inaanu aragno institutiono.
Gabagabadii kulankaasi waxaa dheer ka jeediyey wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo isaguna sheegay in bilowga hawshan ay Somaliland guul weyn u tahay, islamarkaana ay qiimo weyn ugu fadhido shaqaalaha dowladda. Waxaanu ammaan iyo bogaad u soo jeediyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland doorka ay ka qaato dhiirigelinta, dardargelinta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta waa maalin guul u ah qaranka Somaliland, farxad iyo taariikhdaba u ah. Marka labaad, guul u ah shaqaalaha dowladda. Marka saddexaad, guulu sii ah inta aqoonta leh ee shaqada wanaagsan ee inay tartamaan diyaarka u ah. Waxay kaloo guul u tahay guddida dib u habaynta shaqaalaha dowladda, waan anigu guddoomiye ka ahay, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda dowladda iyo madaxda World Banka, baanka adduunka ee mashruucan ka shaqaysa. Shaqo marka la qabanayo Dadka qabanaya dadaalkana uma sinna, aqoontana uma sinna. Cadaalad darre ka weynina ma jirto in la simo dadkii shaqadaa qabanayay. Shaqana ma socoto nin si fiican wax u qabtay iyo nimaan si fiican wax u qaban ilaa ay kala baxaan. Maanta waxaynu halka daafuraynaa samaynta siyaasadda mushahar bixinta iyo qaabaynta darajada shaqaalaha ee dowladda. Arrintaas waxay wax badan ka tari doontaa shaqadii dowladda, waxayna wax uga taraysaa tartan baa imanaya. Marka la yidhaahdo isku grade la noqon maayo, tartan baa imanaya. Tartankaasina wuxuu hagaajinayaa shaqaale shaqadii dowladda. Waxay kaloo wax ka taraysaa mushaharkii, oo dad baa mushaharkii u kordhayaa oo dhaqaale u kordhayaa oo guryahoodii iyo carruurtoodii wax ku soo kordhaya. Waxay kaloo meesha ka saaraysaa in ay shaqaalaha dowladdu kala mushahar noqdaan. Sidaa ogtihiin, shaqaalaha eeda ee dowladda qaybi waxay qaadataa 1,700,000 wasaaradaha, qaybi 1,900,000 bay qaadataa, qaybi 2.5 milyan bay qaadataa, qaybina 3.5 milyan bay qaataan. Intaasina waa wada ee lacagta intaa leeg u dhaxayso. Taana meeshay ka saaraysaa oo mashruucan wuxuu wax tari doonaa arrintan siyaasaddan aynu samaynaynaa cadaaladda. Cadaaladda ayuu wax tarayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Baanka Adduunka oo mashruuca ay nagala shaqeeya dib u habaynta shaqaalaha dowladda, mashruucan oo guulo badan gaadhay, mashruucan oo ku guulaystay madax taabashadii shaqaalaha dowladda, oo aanu jirin iminka qof qof kale magaciisa ku qaataa lacag, in aanu jirin qof aan jirin oo ku jira payrollka dowladda. Mashruucani maantana wuxuu meesha ka saarayaa inay kala mushahar duwanaadaan shaqaalaha dowladdu. Siyaasaddanaynu maanta samaynaynaa ee ah pay and gradingku waa qodobadii ugu muhiimsanaa mashruuca, iyada iyo pensionka ugu muhiimsan. Marka mashruuc oo dhan guud ahaan farxad bay u tahay. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay waxaan idin leeyahay farxad wanaagsan. Waan idiin mahad celinayaa wakhtigaad soo siiseen.
Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ku saabsanaa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka daahfurtay saameynta siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka shaqaalaha dowladda. Intaa kulmi doona hadduu Allaah u dulgada barnaamij dhegeysa, dhammaanta waxaan ku dhaafinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalnaga dardaarana, hadalnaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalnaga dardaarana, hadalnaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha.